Yaqaanaa ma ninka dalkaagii sidaa aragtay intuu ku dhahaya maanta aad meelihii ugu muhiimsanaa ka gadatay ee aad u xeeladaysanayso inay dhibtu kaa degto, oo maalinta dhibtu kaa degto hawlahaagii kuu fulay aad meel marsato, nin arrimahaas ku jira oo balaankii uu arrimihii meel mari lahaayeen faylka oo wiilna ka dhiman, cidina ka dhaawacmin, uu meel u qabsan lahaa ka fekeraya baa maanta wuxuu kaa yeelayaa adigoo meel walba u saxiixday, adoo meel walba siisay, adoo weliba Soomaalidii uu yaqaanay aanay maanta joogin, cid hadal haysa iyo cid ku kacsan iyo cid u midoobaysa aanay jirin, dareensan inuu marka Xasan dhegaysto oo dhaho okay, oo isagu hadda wiilana ka dhintaan dad ku kiciyo, adeertaas inuu wuu ogyahay. Marka Xasan waxa weeye waa fashilan yahay, laakiin Xasan keliya ma fishile, Soomaaliya oo dhan baa fashilan. Soomaalina yay been sheegin, dal ma rabaan, dad ma rabaan. Anigu waxaan taagnahay ninkii raba gurigiisa keliya inuu ilaashado oo gurigiisa keliya xorriyadu ha ugu noolaado, kaas leh ha ilaashadaan. Laakiin Soomaalinimo iyo wadan la wada leeyahay iyo wadan xora iyo taasu dhammaatay. Taasu horta meesha waa in laga saaro, yaan been laysu sheegin, sababtoo ah waxaa inoo caddaysay meesha xaalku hadda marayo, meesha badii lagu dhiibay hadda sida loo taageersan yahay maanta, oo ninkii aad ogeyd ee waxa aragtay samaynayay, waxa aragtay uu hortayada ku samaynayo, ee maanta Itoobiyadii shalay saa aragtay u bahdilaysay, shalay markii aanu badda u saxiixin oo muraadkii uu lahaa ay lahaayeen iyo dantii ay lahaayeen aanu gaarin, markuu tago waad ogeyd guryaha lagala soo baxay, guryaha lagala soo baxay, wiilal isaga la socdo staffa maaragtay badbaadinaya. Soomaalidu waa umul umulna markii cunugu soo dhaafo oo madaxu ka soo baxay xanuunka ilowdaa oo marka waxa weeye in Soomaali waa umul. Ninkii guryaha loogu galaayay oo madaxnimo aan loo qiimeynin oo wixiisu media ku jiraan oo sharaf dhici nagu dhacay media ku jiro, maantay sidaa aragtay in loo soo dhaweeyo, berrina waxa aragtay oo loo diyaarinayo waxa keenay waad garanaysaa. Soomaalida marka maantay heerkaa u gaarsiiyey welina diyaarna u ah ninka la yidhaha Abiy Axmed, og yahana inay Soomaali nool oo maanta ka baqa aanay joogin, u caddeeyay wax xaqiijintan. Tan waxa weeye waa celebration, tan waxa weeye waa confirming, tan waxa weeye waa in adduunkuu ka gadaya inuu bilad kaleeto ku qaadanaya. Bilad hore ma ku qaatay, tanna bilad buu ku qaadanaya, because wuxuu tusaya wixii ay heli waayeen inuu si fudud ku helay bay caddaynaysaa. Marka maanta uu guushaa ku jiro oo dabaaldegayo oo wax walba gacantiisa ku jiraan oo wax walba isagu haysto, cid noqon karta aanay jirin oo sharci iyo dowlad iyo waxaa la yidhi wax walba warqad bay ku taallaa uu haysto, inuu maanta madaxa u dhiibto oo wuxuu rabo u sameeyo, dee taas waxa weeye waa dhillo tiri gurigaaga aan kula tago. Marka inaad ogaaday waa damaashaad.
Ugu dambayntii Nadiifo, labada daqiiqe ugu dambaysa, macnihii waktigaana kulaalaya, haddii su'aal aan ku weydiiyo, Siciid Deni, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ma soo xiri karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xamar ma kusoo katiinadayn karaa?
Anigu waxaan leeyahay waa kala saaraynaa sheekadu, waa kala baxana. Ninka la yaa Siciid Deni horta halkaas Axmed Madoobe iyo waxaan tartansiinaynaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen buu xiri karaa, runtaan kuu sheegayaa, waxba yaan la isu qarqarin. Lafta Gareen candhuufo way uga fududaa intuu dhulka ku rido, intay buu xiri karaa. I believe that. Isaguna waxa weeye dee isaguba ninna ninka uu la shaqaysto wuu yaqaan, laakiin Axmed Madoobahaas aragtay ee tuuga ah ee dalkiisi iyo dadkiisi meesha aragta dhigay, maantana aad aragto meesha ku jiro, ma soo xiri karo. Laakiin ninka la yaa Lafta Gareen wuu soo xiri karaa. Waayo aan saa u leeyahay, waxaa la fiiriyaa bulshada iyo maaragtay qofka ku maamulaya go'aankiisa. Meesha la yidhaahdo maxay ahaytoy Koonfur Galbeed, ninka haysta bulshadoo dhan buu haysta. Aniga dhowr jeerna waa bulshadoo dhan buu haystay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu haystay. Shalay dowladdii hore isaga dowladdii horaa keentay, dowladdii horoo keentay ninka dhabar jabiyey isagu ahaa. Haddana waxa weeye weli dadkii shacabkiibuu haystay, way u haystay inay xoogaa wadaniyad ku jirto. Laakiin maanta markay runta markay isagaa ka liita xataa nin maaragtay Al-Shabaab isagaa ka liita, because bulshana ma haysto, siyaasina ma haysto. Siyaasiyiintiis waa kuwa gadanaya, waa kuwa maaragtay dadkii raba inay meesha ku celiyaan. Haddii ay hadda sida ay tahay ay ku socotana, iga qor, xareed ma nihinoo goosan mayno. Adduunku wuu isqoraa, taariikhduna way isqortaaye. Maalin waxaa imaan doonta adduunku sheeko ay noqoto meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed lagu sheekaysto. Dad badan oo maanta ay u sacabtumayaan ama siyaasiyiintooda daba ordayaanna Ay ku sheekaystaan. Maxaa kuusoo haray Puntland? Puntland ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Dani, 10 jeerna waan sheegay, waana ku celinaya, anigu waxa kama gabado. Ninka la yidhaahdo Dani, ma markii hore mise right now? Dani waxa weeye markii horeeto waxa aragtuu sameeyey, ninka dalka dumiyo halkaa dhigay isagu ahaa, ninka dhibaatada qaybta ugu weyn isagii Axmed Madoobe ahaa ahaayeen. Laakiin markii ay dhiibli gaartay, isagu ma noqonin caana qaate, ma noqonin, dadkiisiyuu dhegaystay. Wuxuu yidhi: "Shalay haddaan qaldamay oo shalay maradii iga dhacday oo shalay aan ini ciilay, maanta inima ciilayo." Waana ugu hambalyaynaya inuu shalay hadduuna duleeyo, maanta una duleyn waayo. De kaayaga marka tuugayaga ama ninkayaga hamiga badan waa ninka kaliya anigu waxaan aaminsanahay geesiga ah oo wax survive garayn kara, because qofku hadduu qaldamo ama maaragtay uu markii horeeto meeshuu rabay waxa ka xun kan gadaasha kaa duleeyo oo weli lagu adeegsado, oo kii shalay isaga ciilay, bahdilay, ku shaqaystay, meel walba sharafta iska ciyaaray, meeshuu rabana u diiday inuu weli kusii shaqaysto hadduu ahaado. Taasaa maanta nooga xiis badnaan lahayd. Laakiin maanta anigu waxaan aaminsanahay inuu hero yahay, inuu yahay nin aan isku aamini karo, inuu qabasho iska dhaafee ninka keliya ee haddii Soomaali kalaba tagtay maanta waaba kaas loo dabaaldegayo. Maanta Soomaali nin walba xaafadeeda xirato, ninka keliya oo xaafadda ii ilaalin kara inuu yahan aaminsanahay, because why? Waa nin oo diiday inuu shalay hadduu gumeeyo, maanta haddana ku sii socdo, weli isii gumeeyo, because easy bay u ahayd haddii uu la shaqaysan lahaa oo uu dhihi lahaa: "Alleele, waad ciishootay, ninkaagaas ha ka bixin," siduu rabu noo baabi'in kari. Laakiin maanta wuu noo hiiliyey, waa hero baan u naqaanaa. Waxaana aaminsanahay iska dhaaf in la qabsado ama lasoo xire, xataa inta uu ka taliyo ilaa xuduudihiisa inuuyan soo dhawaan karin, xataa hadduu dowlad kasta soo kaxayso inuu usoo dhawaan karin baa aaminsanahay, because wuu yaqaanaa meelaha uu galuu yaqaanaa, way isla shaqaysan jireen, tuugay isla ahaayeen, dalkay isla dumin jireen, waxbay isla dhici jireen. Laakiin maanta maxaa kala kaxeeyey? Ninna waxaa kaxeeyey inuu dadkiisa aanu ka maarmin, dad ciilkii uu qabayna uu maanta shalay ciilku uu baday, wiilashaydu dilay, xildhibaanadeedu qaatay, kuwa gabdhahaygiibuu badu diray, lacagtaydiibuu baabi'iyey. Laakiin maanta maxaan ku aaminayaa oo aan ku taageersanaya oo ku tacabsumaya, oo weliba hadduu xataa isu soo sharaxana anigu qof kale maba taageeraya, Dani baan taageeraya hadduu madaxnimo isu soo taago. Anigu qorax baana waxa weeye waxaan ku taageeraya waxa weeye runtuu ogaaday halkaas maanta imana gumayn, laakiin anigu waxaan arkaa dad dadkooda gumaynaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ah Axmed Madoobena, runtii isaguna maanta wuxuu go'aansaday inuu yan shal qaladku galo weli ku soconin. Marka halkaasaa lagu kala duwan yahay in adeer, taasaana keenaysa. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu 100 soo kaxaysto iyo hadduu keligiis horta kumaba soo duuli karo Xasan, keligiis inuu wax qaban karina waa midda u geysa maantay inuu heerkaas gaarsiiyo. Ninkii Abiy Axmed uu dabtaab ku rido oo damaashaado. Laakiin anigu waxaan sugayaa kuwii u damaashaadi jiray iyo kuwii maaragta qabiilka ku raacay iyo kuwii qadiyadda iyo wadaniyada iyo Soomaalidii isu timi ay kala xoog badatay qabiilku, meesha ay miraha ay degaan iyo bal sida loo xoreeyo. Anigu halkaasaan taagnahay, geesigaasaan haystaa, waana sabood garaynaa, waana garab taaganahay. Waxaan aaminsanahay inuu igumaynin, ciilkii ahayana uu iga biyey, aniguna aan cafiyey. De anigu waxaan ahay qof wax cafin kara, waxna la xisaabtami kara. Shalay waa ku ciil qabay, waan u caraysnaa, laakiin maanta maadaama uu ii shaqeyna waa cafinaya. Ilaahayna cafiska wuu ogol yahay. That's it. Maxaa kale?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Ra'yigeedu way cabirtay. Ma arkayse siyaasadda waxay tilmaantay in Lafta Gareen la xiri karo, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aanay u fududayn, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu ma arkay si fudud ku soo xiro. Way mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Waxaa ina soo wacay dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan oo doonaya in ma arkayse ay ka warramaan stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation laamaheeda kala duwan oo sida xaqiiqada ah ma arkayse macnihi warka xaqiiqadiisa idinsoo gaarsiisa. Hadda si toosa waxaa qadka ugu jira Jugjug meeshaada joog. Jugjug, waxaan rabaa hadalka inaad isdaba dhigtid, isla markaasna 10 daqiiqo ayaad haysataa, ma arkayse aad ku sii daysid. Soo dhowow.
Maalin aadan oo adig iyo Soomaalida waa idin salaamaya. Baadirsalaan, waxaan rabaa ugu horeyn horta inaan kasoo bilaabo arrintii ciidamadii la laayay ee Xawaadle oo odayaalkii la laalushay, ninkii ahaa sirdoonka meesha tegey. Horta meesha waxaa ka baxay sharafkii dowladnimo, maadaama ciidamada la laayay magac ciidan ay wateen, qarankan ay shaqo u hayeen, Soomaali dhan ay shaqo u hayeen. Haddii laaluush Hawaad la qaatayna, Dowladnimadii Abgaal iyo Hawaadlaba waa sharafkii ciidankana way ku dheeleen, sharciga serjitadana way ku cayaareen. Hukun dowladeed iyo hukun ama islaami ama heer jajab meel islama galaan. Sababta tahay intaasoo malaayiin ciidan ayaa jiro. Haddii maanta la yidhahdo ciidankii la jarjaro, lacag ha lagu bixiyo, ninkii madaxweynaha ah hantidii Soomaali dhan iska lahayd oo Hawaadla naftiis hoolo wax ku lahaa ha lagu laalisho, dhadhankii dowladnimo iyo isu aaminkii meeshuu ka baxay. Ciidankina waxaa u malaynayaa inay noqon doonto ninkii nin dilobo in odaygiisa oo la haajin doono. Hadday heshiiyaan ayaga waay, hadday heshiin waayaanna ayaga waay. Marka qofbo ilan qofku meel u dirsado asagaa yaqaano sidii oo macnaha hoolo u iyo sidii oo agoosi u samayn lahaa. Marka taasaan dhihi lahaa. Mid labaad waxaan rabay shamsadeeni habeen dhaweed waxay ani waa ka baxay siyaasadda Soomaaliya, kama hadlaayo. Waxaan leenahay ka raalli ahaa, kasoo noqo. Hawaadlo Soomaaliya ka badan, adna Soomaali markaad noqotaa Hawaadlo noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalidaas kale ayaa u baahan, adna waad u baahan tahay. Hawaadla hadduu xumaado hal faroo xumaatay waaye. La'aanteeda waa socon karta, laakiin Soomaaliya oo xumaatay ma socon kartid. Marka fikirkaaga iyo juhdigaaga waa loo baahan yahay. Haddii Hawaadla ay oo Soomaali nabad dhacdo oo Hawaadlo waxba ku siin waayaan, anigoo danwadaagaan leeyahay, anaa wax ku siinayo. Marka waxaan leenahay fikirkaaga iyo siyaasadaada iyo juhdigaaga inaad laba jibaartida loo baahan yahay, ma inaad adiga isu dhiibtid oo aajisid maaha. Midda kale waxaan rabay arrinkii Guurguurte. Guurguurte horta dowladnimadii iyo sharafkii nidaamkii Soomaali lahayd ama Soomaali meeshay u hiigsanaysay meeshay ka imaatay meel lagu qiyaasi karo maanta ma lahan. Ninkii shalay hub kuu soo roray oo tii ogaantay oo heshiis kula galay oo hubkiisii mid duug ah ba ahaadee uu ku siiyey oo kuu soo roray oo adiga guriga kugu jiro, haddana nin kale adowgiisa u tag, haddana la gorgorto, horta sharaf dhac, sharaf dhac magaca Soomaaliyeed aan weligeeda ku go'i doonin waaye. Marka haddii Hawiyow ay leeyihiin maanta waxaad taagan tihiin guul, meel ay guul ka keeneen ama ka keeni doonaan 20 sano hadda kadib umrigiisa gaaro uu sii jooga, hataa Soomaali maanta meeshay taagan tahay ama 2 sano ka hor Soomaali meeshay joogtay maanta ma joogto, meeshii shalay joogtay maanta ma joogto, meeshii maanta joogtana berri ma joogi doonto haddii Xasan aan la iska qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali ha loo gurmado, Soomaali ha loo istaago. Xasan maanta hadduu ka baxo Ethiopia uu Masar tagana, wax faa'iido oo Xasan uu keeni doono Ilaahay abuuri ma laha. Hadda ka hor adna waa sheegtay, anigana waxaan ku dari lahaa cayaar waxaa jirta oo habeenkii markii lasoo asheeyo banaanka laisugu imaado oo dadka adiga dhiiraan ay dhahaan intee ku gacmaha laisugu qabsadaa, waa lagu wareegsadaa. Marka meel walba madaxa geliya waa lagu meel walba madaxa geliya. Marka Xasan taasuu dheelaya.